Kulankan ballaadhan oo lagaga hadlayay akhlaaqda iyo caafimaadka halka ay diinta Islaamku gaadhsiisay ayaa waxaa kasoo qayb galay ardada kala duwan ee dhigata jaamacadaha magaalada Burco, waxaana diiradda lagu saarayey mowduucan ahmiyadda caafimaadka u leeyahay iyo sidoo kale xidhiidhka ka dhexeeya caafimaadka iyo akhlaaqda wanaagsan. Aqoon kororsigana uu jeedinayay Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo ka mid a culimmada wax ku soo baratay waddanka Sacuudiga ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey mowduucan iyo muhiimadda ugu fadhiya bulshada.
Mowduucu waxa uu yahay aynu ka hadli doonno waa akhlaaqiyaat tabiib, ahmiyadda in lagu takhasuso cilmiga caafimaadka ayuu leeyahay. Waxaynu ka soo helaynaa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca culimada iyo caqligu waa ina tusayaa, dabciga iyo caadaduna waa ina tusaysaa ahmiyadda cilmigani uu leeyahay. Kitaabka Alle haddii aynu eegno, waxaynu ogsoonnahay Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inuu waxyaabo badan ku caddeeyey oo dadku ay u baahan yihiin. Walaa radbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin, ma faradna fi lkitaabi min shay, qul liladiina aamanuu hudan wa shifaa, wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa waraxmat lilmu'miniin. Aayaad badan oo bacdu alculamaa ay yidhaahdeen ilaa 50 aayadood bay ku dhow dhow yihiin ayaa waxay ka hadlayaan caafimaadkay ka hadlayaan. Jirkaaga wixii galay ee xun in lagaa soo bixiyo, iyadana aayaat iyo axaadiis baa ka hadlaya. Tib labdaan wa tib lquluub, in qalbiyada la daweeyo oo qalbiga la daweeyo iyo in jidhka la daweeyo. Qalbigaynu ka hadlaynaana waa kii macnawiga haw, jidhkaynu ka hadlaynaana waa jidhkan maxsuuskee la dareemayo.
Waa markii ugu horreysay ee kulan noocan oo kale ah, kaasi oo lagu lafagurayo ahamiyadda iyo xidhiidhka ka dhexeeya caafimaadka wanaagsan iyo akhlaaqda lagu qabto magaalada Burco. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil Mooto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.